Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Ee qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ergooyinka wadaxaajoodka Iiraan iyo Maraykanka ayaa lagu soo warramaya inay horumar ka sameeyaan qodobada laysku haya, inkastoo weli xaaladdu ay tahay mid adag. Laakiin Iiraan mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda amuuraha dibadda ayaa waxa uu sheegay in aysan ka tanaasulayn gacan ku-haynta iyo maamulka marinka Hormuus, arrintaasi oo Donald Trump xalay uu ku tilmaamay mid aan la aqbali doonin. Maraykanka oo 24 saac gudahood digniintii labaad u jeedinaya waddanka Cumaan. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Netanyahu oo ku andacoonaya in ciidamada Israa'iil ay gaareen webiga Litani ee koonfurta Libnaan, inkastoo dagaallo culus ay socdaan. Militariga Israa'iil waxay qirteen tan iyo markii dagaalku dib uu qarxay in ay ka dhinteen ugu yaraan 24 askar iyo saraakiil isugu jirta. Ruushku dignin ayuu ka soo saaray in dib uu qarxo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka. Baarlamaanka waddanka Koonfur Afrikana waxaa lagu wadaa inay bilaabaan hanaan xilka looga xayuubinayo madaxweyne Ramaphosa oo fadeexado ay dul hoganayaan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo falaqayntii iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cadde wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Wadaxaajoodayaasha Iiraan iyo Maraykanka ayaa inta badan isku afgartay hindise lasoo jeediyey oo is-afgarada oo 60 maalmood xabadda lagu joojinayo, oo looga gol leeyahay in lagu kordhiyo xabad joojinta, islamarkaasna la bilaabo wadaxaajood laga yeelanayo barnaamijka nuclearka, sida hadalka u dhigayso Axios oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka. Waxayna soo xiganaysaa ilo Maraykana oo sheegaya in nuqulka laysku afgaranayo uu ku dhow yahay gabagabo, iyadoo madaxweynaha Maraykanka iyo mas-uuliyiin sare ay u sheegeen Axios in heshiiskan la dhammaystiri doono maalinta Talaadada ah, inkastoo aan weli laysku afgaran waqtigii la saxiixi lahaa. Sida laga soo xiganaya warbixinta, Trump ayaa ku wargeliyey dhexdhexaadayaasha in uu doonayo dhowr maalmood oo uga baaraandego hindisaha heshiiskani ka hor inta aanan la ansixin. Heshiiskan isfahamka ah ayaa waxa uu xanibayaa in la joojiyo faragelinta lagu hayo Strait marinka Hormuus. Dhinaca kale, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Kazem Gharibabadi, ayaa sheegay in Iiraan aynan marnaba ka tanaasuli doonin gacan ku-haynta marinka Hormuus. Arrintaana waxa ay daba socotaa iyada oo ay duqeyn isweydaarsadeen Maraykanka iyo Iiraan. Isagoo ka hadlayay munaasabad lagu xusayo abaanduulihii hore ee ciidamada ilaalada kacaanka, ayuu mas-uulkaasi sheegay in dowladda Maraykanka ay xadgudub ku sameysay xabad joojintii, islamarkaasna Iiraan ay u madax bannaan tahay dhulkeedana uu ka mid yahay marinka Hormuus, taasna ay tahay arrin hawsheedu ay meel martay. Islamarkaasna uu u sheegay wakaaladda wararka ee Tasniim, marna ma ogolaan doona buu yidhi in la qaado tillaabooyin lagu yareysanayo madax banaanida dhuleed ee waddanka Iiraan oo ay ku jirto marinka Hormuus, iyadoo tillaabooyin military la qaadayo haddii lagu xadgudbo. Maraykanka ma u dulqaadan doono iskuday kasta oo lacag lagu soo rogayo khidmad ah marinka Hormuus, sida uu hadalka u dhigayo xogayaha ganacsiga iyo maaliyadda ee waddanka Maraykanka, iyada oo xiisadda gobolka Bariga Dhexe cirka isku sii shareerayso. Xogayaha Maraykanka ee ganacsiga ayaa digniin ka bixinaya in Cumaan ay waajib tahay in ay fahanto dowladda Maraykanku in ay si xoogla u bartilmaameedsanayso dhinacii isku daya in uu fududeeyo khidmadda ay Iiraan ku soo rogtay in lagu maro marinkan istaraatiijiga ah. Wuxuuna intaas ku daray, wadamada oo dhan waxaa waajib ah inay ku gacan sayraan iskudayda Iiraan ay ku carqaladaynayso in si xora loo maro marinka Hormuus oo ganacsiga iyo shidaalku ay maraan.
Waxaa dhammaaday, buu leeyahay, xilligii ay Iiraan argagixin jirtay caalamka. Hadalladan ayaa waxay soo baxayaan iyadoo xiisadda u dhexaysa labada dhinac ay cirkas kusii shareerayso. Tanna waxay daba socotaa dhowr goor iyadoo ay militarigooda isfara saareen. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayaa labadaba ka walwalsan amniga biyo mareenkan Hormuus ee maraakiibta caalamiga ay marto. Ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku andacoonaya in ciidamadiisu ay ka gudbeen webiga Litani oo koonfurta Lubnaan, iyadoo howlgalka militariga ee ka dhanka ururka Xisbullah uu dardargalay. Bayaankan ayaa soo baxaya iyadoo dagaalka labada dhinac u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil uu aada u socdo, Israa'iilna ay weeraro xagga cirka ah ku qaadayso koonfurta Lubnaan oo ay ku jirto xaafado ka baxsan ee koonfurta Lubnaan, koonfurta Beyruut. Mar sii horeysay, militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay bartilmaameedsadeen mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah, isaga oo ku sugnaa baa leeyahay deegaanka la yidhaahdo Shofat ee ku taala koonfurta magaalada Beyruut. Ciidamadu wax faahfaahinoo dheeraada kama soo saarin sarkaalka ay beegsadeen iyo natiijada weerarkaasi ka dhalatay. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay 24 sarkaal iyo askar in lagu dilay dagaalka ilaa iyo intuu dib u bilowday uga bilowday koonfurta Lubnaan horaantii bishii March. Gabadha afhayeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka, Maria Zakharova, ayaa sheegaysa Ruushka inuu ugu baaqay Maraykanka iyo Iiraan inay sii wadaan wadahadaladana kana baaqsadaan in dagaal military dib loogu noqdo. Zakharova ayaa ku celisay in Ruushka uu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto sidii uraniumka la tayageliyey wadanka Iiraan looga qaadi lahaa, hase ahaatee inuusan wadanka Ruushka uuna aragtidiisa cidna ku qasbi doonin. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku ay marnaba u ogolaanin Iiraan inay wadankeeda ku haysato uraniumka ay tayagelisay. Mustaqbalka uranium la tayageliyey oo lagu qiyaasay 440 kilogram oo 60% gaarsiisan tayagelintiisa ayaa la aaminsan yahay Iiraan inay gacanta ku hayso, waana arrimaha wadahadalada la isku mari laayahay. Baarlamaanka wadanka Koonfur Afrika ayaa qaadaya tillaabooyin ay rabaan inay kusoo galogojoojiyaan madaxweynaha wadankaasi Ramaphosa, iyada oo laleeyahay waxa uu la ku yeeshay fadeexad loo bixiyey Farmgate. Arrintana waxa ay noqonaysaa wejiga koowaad ee qalalaaso siyaasadeed oo sii socon doona madaxweynaha inta xilligiisa uu ku jiro. Xisbiga isxulufaysiga dimuqraadiga ee DA ayaa sheegay in guddiga loo xil saaray in ay ka baaraan degaan eedeymaha ka dhanka madaxweynaha ay kulankooda koowaad maalinta Isniinta yeelan doonaan. Arrintaana waxay daba socotaa markay maxkamadda sare xukuntay in dib loo soo cusboonaysiiyo arrintan. Ramaphosa ayaa beeneynaya inuu wax khalada geystay ama uu lug ku yeeshay wax fadeexada. Arrintan ayaa waxaa xudun u ah xatooyo lacag fara badan oo la sheegay in lagu qarsaday agabka guryaha la dhigto, beer uu lahaa madaxweynaha sanadkii 2020-kii. Dacwadaasi ayaa lagu soo celceliyey su-aalo ku saabsan lacagtaasi, meesha asalkeeda uu ka yimid iyo sababaha loo qariyey.
Maxamed, aan ku bilowno warkan shabakadda Axios laga soo xiganaya dhanka Maraykanka. Ilaa hadda Iiraan kama hayno isfaham in la gaaray. Warbaahinta Iiraan iyo mas-uuliyiinta Iiraan warkaasi ilaa hadda kama hayno, laakiin haddiiba ay dhacdo in isfaham uu jiro, Maraykankuna uu ku adkaysanaya ciddii usoo dhowaata Marinka Hormuus inuu ama bam ama cunaqabatayn oo ku adeegsan doono, Iiraan baa tanaasulaysa mise Maraykanka warkan laga soo sheegaya waxa ka jiraan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Warbaahinta Maraykanka arrintan la xiriirta in heshiis la gaari rabo dhankeeda ayuu ka imaanaya. Iiraan wararka laga hayo waxa weeye ilaa ay haddeertaan inay u jajaban tahay in diblomaasiyadda ay sii socoto. Hase ahaatee, dhowr goor ayaa xabada la isweydaarsaday. Waxaa Iiraan qodobadeeda ka mid a oo ay ku dhegan tahay marinka Hormuus inuu dhulkeeda ka mid yahay. Maraykankana waxa uu rabaa marinka Hormuus inuu ku noqdo wixii ka horreeyey dagaalkii 28-ka February.
Ee Israa'iil iyo Maraykanka wadajir u qaadeen. Maraykanka awood kuma marsiin karo maraakiibta. Dhowr goor ayuu sheegtay inuu marsiinayo, waa socon weyday. Haddana waxaad moodaa in arrimaha la sheegayo in la isku mari la'yahay ay ka mid tahay marinka Hormuus. Waxyaabaha soo baxay ayaa waxay tahay Maraykanku wuxuu u hanjabayaa wadamada khidmadda bixinaya ee maraakiibtooda meesha marsiinaya iyo wadanka Cumaan oo Iiraan ay ogoshahay cidda keliya ay kala hadli karto arrimaha marinka Hormuus inay tahay Cumaan. Maraykanku marka Iiraan uma caalhayee, waxa weeye wuxuu baqsanayaa Cumaan oo hore dhexdhexaadi u ahaan jirtay. Horena Jeffrey Sachs ayaa u sheegay, isagoo soo xiganaya buug uu qoray ogayihii hore arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Kissinger, Maraykanka saaxiibtinimadiisa caafimaadkaaga uma fiicna, ma kuu fiicna, caafimaadkaaga uma fiicna, haddii cadowgiisa noqotona waa kasii daran tahay. Cumaan ayaa hadda la hanjabayaa, sababtoo ah Iiraan waxay cidda keliya ogoshahay inay kala hadasho biyahan oo xuduud kala leh waa iyada. Maraykanku marka siduu isu haysto iyo dagaalka wixii ka horreeyay xaalka siduu ahaan jiray oo uu raadinayo dagaalka ka hor siday ahaan jirtay in maraakiibta ay bilaash ku marto, waa laga gudbay arrintaas. Waxaa la galay waa cusub iyo waqti cusub. Maraykanka waxaa lagama maarmaan ah haddii uu rabo aragtidiisa in la qaato inuu xoog ku qabsado marinkan. Khabiiradoo dhan waxay isku raacsan yihiin Maraykanka inuuna awood u lahayn inuu xoog ku qabsado marinkan.
Way arrinta Cumaan aan dul istaagno. Sidaa sheegtay, dhexdhexaadintii ku jirtay, maxay dareemayaan wadamada Carabta haddii ma aha oo keliya cuna qabatayn? Wuxuu yidhi waa duqaynaynaa buu yidhi xalay madaxweynaha Maraykanka, sidaynu ku sheegnay barnaamijyadii saakay baxay, in waddan dhexdhexaadiye ahaa loo hanjabaa. Dhaqanka diblomaasiyadda maxay ka tahay?
Diblomaasiyadda iyo Maraykanku waa ka gudubtay. Maraykanku wuxuu rabaa cid walba inuu baqsado. Ciddii uu baqsan karona waa baqsanayaa, ciddii uuna baqsan karinna waxa weeye sida Iiraan oo kale ayuu wuxuu isku dayayaa dadka kale inuu baqsado. Iiraan banaanka ayay taagan tahay, Maraykanku wax ka maqli mayso. Waxyaabaha ay dalbanaysa waxaa ka mid ah gobolka Bariga Dhexe inuu ka guuro. Cumaan dembi ay gasho lama arko aan ahayn inay Iiraan ka wada hadlayaan sidii loo maarin lahaa marinka Hormuus oo ay lacag oga heli lahayd. Cid lacag diidaysana lama arko, awood ay marinka Hormuus ay ku ceshato lama arko. Maraykanka ayaa isku dayaya wadamadan kale Carabta inuu danahooda ka shaqeynayo inuu iska dhigo, laakiin sida muuqata haddii uu Cumaan duqeeyo waxa ay ka mid noqonaysaa tirada dalalkii uu hore u duqeeyey. Tan kale, Maraykanka waa ku adag tahay miiska wadaxaajoodka inuu guul ka keeno. Dagaalkiina guul kama keenin, dagaalkan inuu ku noqdana khasaaraheeda iyo qarashkeeda ayaa badan. Intaa waxaa dheer, Iiraan mar kastoo kulanka la yimaado inay Maraykan kusii maroojiso, doubling down, waxa ay tilmaamaysaa in mowqifkii ay hore u haysatay ay sii fogeynayso Iiraan, markii uu wax la yimaadaba inay wax ka culus keenayso.
Waa gartay. Iska horimaadyadii dhacay xalay iyo saaka maxay khubarada ka tiri?
Maraykanka waxa uu rabaa in uu weerar gaadma qaado. Iiraan waa foojigoon tahay, cirkeeda iyo hawadeeda waa ilaalinaysaa. Maraykanka hadduu yimaado meel u dhow, xaalad dagaal ayaa jirta. Hore ayay u sheegtay Iiraan inay xaalad dagaal tahay, waa duqeynaysaa. Dhowr goor ayuu dhoolotus ku sameeyaa meelaha. Haddii uu soo gaaro meel ay Iiraan ka gaari karto, waa iska caabinaysaa. Mana muuqato Maraykanka hadalka uu leeyahay oo ah nafteyda ayaan difaacayaa. Waddan islaameed inta dushiisa tagtid iyo xuduudkiisa inta tagtid nafteyda difaacaya ma dhihi kartid. Waxay ka dhan tahay xeerarka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Midda kale, Maraykanka sida khabiir uu hadalka u dhigayo, duqeyntan ay isweydaarsanayaan waxa ay muujinaysaa madaxweynaha Maraykanka inuu wadaxaajoodka ka niya jabsan yahay, lagana yaabo inuu istaago. Isweydaarsigan isxabadaynta ah ayaa macnaheedu yahay in laga yaabo in colaad buuxda lagu soo noqdo. Intaa waxaa dheer, khiyaarka keliya diblomaasiyadda hore u dhigi kara, sida uu Professor Maxamed El Masri uu hadalka u dhigayo, oo ka tirsan maxadka daraasaadka jaamacadda Qatar, ayaa waxa uu leeyahay dhowrkii maalmood ugu dambeeyey waxyaabaan arkayno waxa weeye iska daba noonoosho iyo tit for tat waxa loogu sheega af Ingiriisiga oo yar kala aargudasho. Hadday tani sii socoto, waxaa laga yaabaa inay khatar weyn keento oo ku dhammaata in dagaalkii uu si weyn usoo noqdo. Si kastoo ay tahay, Maraykanka iyo Iiraan waxa ay sii wadayaan, buu yidhi, wadada diblomaasiyadeed. Waxayna ila tahay, buu yidhi, xaqiiqada ah in Maraykanka labadii howlgale ugu dambeeyey ee weerarka uu qaaday ay muujinayso arrintani Maraykanku culayska ay ku hayso miiska wadahadalada, uu isku dayayo in uu meeqaam gaaro. Iiraan jawaabteedana wax xadidan tahay hadda, oo labada dhinacba waxay muujinayaan in dagaal lagu noqdo inay diyaar u ahayn. Trump ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay sheegayay in dowladda Maraykanku ay kaararka o dhan gacanta ku haysato, Iiraanna ay raadinayso wadahadallo. Laakiin xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay cidda wadahadallada raadinaysa inay Maraykanka tahay, Iiraanna ay haysato awood weyn oo gorgortan, taas oo loo tixgelinayo in ay miisaan weyn ku fadhido. Dowladda Maraykanku weeraradan ugu dambeeya ee qaadayso waxaa keenaya inay jabka ka haysta xagga wadaxaajoodka. Waxaana la filayaa in wadaxaajoodku uu sii socdo, laakiin Maraykanku xaalku waa ku culus yahay.
Waa gartay. Iiraan haddii intaa kaga gudubno, arrinka Lubnaan iyo dagaalkan ay ballaarisay Israa'iil, maxay khubaradu ka tiri?
Nin lafagura arrimaha difaaca, Alex Shares la yiraahdo, ayaa waxa uu leeyahay ma cadda haddii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wax laga qaban karo. Waxa uu dardargeliyey duqeyn xagga cirka ah iyo dagaal xagga lugta ah oo ka dhana Lubnaan. Waxaana muuqata, sida uu sheegaya khabiirkani, in loo arko in madaxweyne Trump uu ku qasbi karo Netanyahu in uu joojiyo dagaalka si wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan ay taabagal u noqdaan, taasoo ka mid ah qodobada ay Iiraan dalbanayso haddii la rabo dagaalka in la joojiyo inay Lubnaan arrinteeda qayb ka noqoto. Waxayna la tahay, buu leeyahay, Israa'iil inay ku xisaabsantay inay u baahan tahay inay awoodeeda ballaariso koonfurta Lubnaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Hase ahaatee, Xisbullah dhanka kale ayaa waxay ku jirtaa dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa oo ka dhana Israa'iil, oo ciidamadeedu ay yihiin ciidamo caadi oo rigli ah. Mana noqonayso in duqeyntan xagga cirka ah ay Israa'iil degdeggelisay mid ay guulo waaweyn ku gaarayso oo ciidamadan ay soo daabulayso inay horseedi karaan natiijo inay gaarto Israa'iil. Laakiin xisaab xumo ayay u tahay dhinaca Israa'iil, ayuu leeyahay, oo Xisbullah uma muuqato in ay ka gabanayso ama lagu baaqsan karo dagaalka.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Aynoo barnaamijyada xiga insha Allah inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.